Maanta oo taariikhdu tahay Disembar 2deedii 2023-kii, waxaan halkan ku soo jeedinaynaa annagoo dhammaantaya ka tirsan guddiga difaaca warmurtiyeed ku saabsan cunaqabataynta hubkii laga qaaday Soomaaliya. Guddiga difaaca ee golaha shacabku waxay hambalyo iyo bogaadin u dirayaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed guusha taariikhiga ay u soo hooyatay 32 sano kadib in cunaqabatayntii hubka laga qaado Soomaaliya. Waxay ammaanayaan juhdiga madaxweynaha iyo xukuumaddu ay geliyeen ka midho dhalinta rukunnadii ugu waaweynaa ee dib u yegleelidda dawlad dhiska, xoraynta dalka, hanashada amniga iyo soo celinta karaamadii iyo sharafkii Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinaynaa haddaan guddi nahay golaha ammaanka oo ku dhiiraday in Soomaaliya maanta istaahisho in xayiraadda hubka laga qaado. Cadowga Soomaaliyeed waxaan leenahay maanta waa maalin taariikhi ah.